Curashadii raxmaadka guga ayaa habeennimadii xalayto si weyn uga curtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaanay roobabkani ahaayeen kuwa mihigaana oo da'ayay saacado badan, mana ay jiraan wax khasaare oo ay geysteen. Bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey roobabkan guga ee ka curtay deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana curashada raxmaadkan guga si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba shacab weynaha ku dhaqan magaalada tan Buuhoodle. Halkan ka daawo ama ka bogo roobabka guga xalayto sida weyn uga curtay gobolka Cayn iyo weliba qaar ka mid a shacabka Buuhoodle oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan raxmaadka guga eebe.
Ilaahay inuu naga soo xil furtay oonu raxmad wacan helnay oo mutawafaqa, Ilaahay inaynu ka baryanay inay nabadgelyo raxmadda Ilaahay nagu siiyo.
Roobabka guga, maadaama caaqil aad ka mid tahay cuqaasha deegaanka, in badanna abaar ka tagna deegaanka, sidee deegaanka lagu soo dhaweeyey maadaama cuqaasha deegaanka aad tihiin?
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa roobabka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo iyo maqaalufo iyo in raxmaddaasu mid mucayana noqoto oo meel walba gaadho oo dhulkoo dhan wada gaadho oo magaalo walba iyo goof iyo barkad walba buuxiso.
Maxaa hadda wararkaada idin soo gaadhay, maxay idin sheegayaan dhinaca deegaanada?
Inta aan hubo, Sarre Weyne iyo Marqaan iyo ceelka la yidhaahdo Boqon iyo Quadhalaan, afartaa magaalo waa buuxaan.
Marka abaartan mar haddii roobku da'een, dadka maxaa laga filan karaa haddeer soo filan kartaan?
Dadka waxaanu u sheegaynaa in Ilaahay allabariba ogo wixii Ilaahay ogaa hadduu ka saaray abaar tahayd, in Ilaahay ay allabaryaan oo nabadgelyo lagu wada noolaado oo haddee badankeeda ku leeyahay la allabaryo wixii abaar Ilaahay ogaa haddii Ilaahay naga qaaday.
الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay wuxuuna siiyey raxmad aad iyo aad u fara badan. Magaalada Buuhoodle iyo hareeraheeduna waa wada biyoobeen, si fiican bay u biyoobeen. Nimco Ilaahay waa noo nimceeyey. Marka waxaan dadka kula talinaynaa in lagu mahadnaqo Ilaahay, loogu mahadnaqo barwaaqadaa iyo nimcadaa uu ina siiyey, nabadgelyo lagu daro Ilaahay. Saasaanu dadkana kula dardaarmaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Intee ka wareysaa oo roobabku ay heleen, Bilaalow, inta deegaanada?
Afar magaalo mooyaane Buuhoodle dadka magaalooyinkiisa, afar magaalo mooyaane inta kale waa biyoobeen.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool reer Buuhoodle, waxgarad, carruur, dhallinyaro, hooyooyin, cuqaal, odayaal, isimo, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waa inoo nimceeyey. Waxaan ka baryaynaa mid kale oo ka badan in Ilaahayna siiyo, nimcadaa Ilaahay inoo kordhiyo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Buuhoodle inay nabadgelyada ku dadaalaan. Ilaahay labadii laga hoos geli jiray ee laga beri jiray baynu soo marray, col iyo nabad, abaar baynu soo marray. Ilaahay labadiiba waa inaga jabtay, abaartiina waa inaga jabtay. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo nabadgelyada si aynu u helno barwaaqadaa aynu ka aynu helnay ee xalay Ilaahay ina guujiyey, ina waraabiyey, mid ka badan in Ilaahay ina siiyo. Aan ku dadaala nabadgelyada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahaaneed because roob baa ina helay xalayto oo si aan caadi ahayn noo maansheeyey. Abaartiin Ilaahay waynaga jebiyey.
Waxaan aad waa ku faraxsanahay maanta, maasha Allah.